Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan marka hore soo qaadana movie reaction Squid Game aa noo socda season 2, saxanaha taxanahaas oo laba xalqa inta daawana ka sheekeysanay. Sidoo kale tana xalqadii ugu dambeysay saddexaadaan daawade, waana xalqada sida dhabtaa lagu soo bandhigay bilaabashada gameka oo astaanta ama sumadu ee taxanahan 3 sano aan sugeynay seasonkiisa labaad. Innabana caadi ma ahan. Waxaa waa xalqada koowaadbo iyo xalqada labaad afar xidig iyo baransi, tanne five star waa, sababto ee waxaa la gudagalaa gamekii saxda ahay iyo barxadii inta laisugu tago oo nalkii marna cagaarka la shidaa, marna guduudka la shidaa, marna la dhaqaaqaya, marna la istaagayo, iyo sida dadka loo baabi'inayo, iyo qof kasta daruufta heesta laga faa'iideysanayo, iyo hogaamiyihii qaybta hore ku guuleystay inuu gameka mar labaad kusoo laab dadka uu leeyahay dabcan sharaxaad uu siinayo, dhayaa la dhaqaaqin, meeshan waa la isdilayaa, qof kastana warkiisa uusan yeelan. Kista yaree soo hartana markay gudaha soo wada galaan uu leeyahay: "Qayaar waxaan u haysanaa gameka inaan ka baxna meeshan, waa la dhamaanaa, niman yaho jooga, anaa hore usoo ciyaaray." Ee ka diidaan. Kadib la dhahayo lacagta loo bandhiga, lacagta markay arkaan hunguri galaya laleeyahay. Kadib idinkaa qayaarka iskale codeey, haddaa meesha joogaysiin, haddaa ka baxaysiin. Codeyntii laba dhinac markii loo kala bato, markii dambe dhinaca waxaa badanayaan in gameka uu sii socon doono. Marka weliba waxaa la yaab ee markay bahasha bareja noqoto, waxaa mana 182 182 camal noqoto, qofka ugu dambeeya wejiga u xiran oo ciyaaryahanka soo galaya meesha oo dhinaca ciyaarta inay sii socoto u ridaya. Markii dadka qofkaas markuu codeeyo, waxay noqonaysaa in gameka uu sii socon doono. Laakiin waxaaba la yaab ee qofka codeynaya waaba laadarka dhamaa filimka oo raba inay ciyaarta sii socoto. Dadka marka khiyaano caadiya lagu sameynaya shacabka, actooraha xitaa ma ogo. Waxaa loo malay inuu yahay qof caadi ah qofka go-aamiye ciyaartan ay sii socoto, laakiin waaba laadarkii dhammaay oo hogaamiyihii gameka iska lahaa. Intuu dadka isku soo ekeysiiyo, qof walba dabcan intuu soo dhex galo ayaa waxaa waa numbera u xiran, lama ogo qofkuu yahay, number 001 wata. Intuu imaado dhag uu taabsanaya, wuxuu leeyahay ciyaarta sii socoto. Atoorihii marka meeshaas ku qalbi jawaa. Ciyaarta sii soconaysa waxay ka dhigan tahay game kasto dad le sii dhimanayo. Marka waxay tii khayaanada ugu weynaad xala meesha ka dhacdan. Waxaa isdhahay qofkan go-aamiyey qof daruuf haysato waay oo dhahay ha sii socoto ciyaarta, laakiin waaba ninkii dhammaaba kambaniga iska lahaa oo gamekii ciyaaris iska lahaa ayaaba go-aamiyo. Marka waxaa meesha ka socda kuwa tricky ama khiyaano aan caadi ahayn, waa weliba sida loo dhigayo iyo daruufta jirta dadka looga faa'iideysanayo, emotionka uu leeyahay, cabsida ku galayso dadka, sida loo leynayo. Squid Game season 2-gana dab holac waa kii hore kama liita. Marka xalqadan oo saddexaad dhankeyga five star aan siiyey. I think idinkana waxaan filaya inaa isla mid tihiin oo aysan ka liidan doon five star. Marka waa igu socda taxanaan caadi maaha, sidaanana fiican step stepkan in lagu wado intii dabcan hal mar la wada daawan la-aan. Waxaan ka jeclay tartiibtaana aad u xiiso badan. Marka saasaan ku wadi doonaa season 3 saan, season 2 na saan nagu socda, episode 3 na five star dhankeyga siiye. Marka waxaan soo qaadanaa Salman Khan iyo Sikandar. Teaser maba ahaynba, wax yaro iska glimpsega laga soo bandhigo, wuxuu la imaaday extraordinary response. Khankan waxaa muuqata hamuunta loo qaba innaba caadi ma ahan. Packageka yar la soo bandhigay hadda teaser waali ma ahayn, laakiin waxaa la leeyahay waxaa la ballan qaaday Nadiadwala Grandson ee ar muddo galaas ballan qaadeen teaser kale oo midkan ka saameyn badan inay soo bandhigi doonaan. Tan waxay ahayd keliya baayi dhalashadiisa waaye, bal dadkan wax la-aan la dhigina wax yar loo tuuro, wixii yaraa waxay noqotaba dab iyo holac oo record viewership sameeyay. Bal aan soo qaadana kadibna ballanqaadka la sameeyay arkan. Nadiadwala Grandson xeeleen Sikandar wuxuu noqon doonaa Salman Khan waxaan weligiis lagu arkin ayuu kusoo bandhigi doonaa akhyaarey. Haddii aan fiirina marka filimkan 41 milyan oo views ka badan uu sameeyey 24-ka saac ugu horeysa barta YouTube markii lasoo qaato, 41.6 milyan oo views. Wuxuu noqday filimka labaad 24 saac lagu daawasho badanyay glimpse ama teaser yar laga soo bandhigay. Waxaa ka badan oo keliya Adipurush oo 69 milyan oo views sameeyey markii hal YouTube channel lasoo gelshaa laga hadlaa. Sikandar sidoo kale wuxuu noqday filimka ugu dhaqsiyaha badan ee 30 milyan oo views iyo ka badan sameeyey teaser laga soo bandhigo. Salman Khan hogaamiye ka yahay. Wuxuu garaacay filimkii Bharat oo 21.5 milyan oo views sameeyey teaserkii laga soo bandhigay. Sidoo kale Sikandar wuxuu noqonayaa, saaxiibayaal, teaserka shanaad ee most watchedka ee markii lasoo bandhigayo daqiiqadaha kooban markii laga hadlayo hal maalin ama ka koob ka yar ku gaari karo 40 milyan oo views. Waxaana ka badan oo keliya Radhe Shyam oo 42.65 milyan oo views ku gaara iyadoo 24 saacaan la gaarin. Nadiadwala Grandson iska leh. Ciidulfidriga 2025 la daawan doonaa. Marka Saajidna wuxuu ballan qaaday, waxaan wuxuu wax yar iska brief la aado dha, laakiin waxa kale aan soo wadnaa ka daran, idinkaa yaabi doontiin. Teaserkaan iska ilooba, mid kaloo ka daran. Kanba hadduu saan noqday, waxaan isleeyahay wax kaloo ka daran haddii lasoo bandhigo waxay noqon doontaa wax kaloo waali ah. Bal idinkana commentiyadiina ka dhiibta, maxaa ka leedihiin sababta shirkadda Nadiadwala Grandson? Taageeraha Salman Khan waxay intaan wax yaroo madax degsi ah, laakiin waxaa ka daran waxa aan soo wadna arki doontiin. Hubanti ahaan waxay noqon doontaa arrin kaloo aada u xiiso badan. Let's wait and watch. Marka aan sugana bal waxa ay soo wadaan kambanigan waabsiga nagu dilaan, laakiin alila waxaan isleeyahay wax yar ma soo wadaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybka markii aan filino filimkii classicga ahay Kal Ho Naa Ho ee Hrithik Roshan dabcan kusoo caanbaxay sanadii 2000 ayaa dib Shaleemooyinka lagu soo celin doonaa 10-ka Janaayo 2025, markaas oo ku beegantay 25 sano marka soo wareegatay Hrithik Roshan xilligii Bollywoodka kusoo biiray. Amisha Patel kula jirtay. Wuxuu ahaa blockbuster waali ah sanadii 2000 Janaayo markii masax la saar ilaa December, 12 bilood tiyaatarada saarnay, kii ugu lacagta badnaay oo ahaa kii biladaha ugu badnaa lagu qaatay. 14 cisho wuxuu ku noqday Hrithik Roshan superstar waaliya la iloobi karin. Saa darteed marka Rakesh Roshan, Hrithik Roshan aabihiisa, dabcan shaaca ka qaaday in 10-ka Janaayo, bisha Janaayo kaabiga nagu soo 10-keeda dib lagu soo celin doono shaleemooyinka ee filimka Kal Ho Naa Ho. Maalin lowd reer Roshan waxay dib shaleemooyinka ugu soo celisheen filimkii Karan Arjun, waa ka warqabna dabyaaqadii November, laakiin sidii laga filaya ma uusan noqon. This time waxay rajeynayaan Kal Ho Naa Ho inuu noqon doono filim si weyn loo daawan doono. Bal aan wada sugana hadduu Alla idmo 10-ka Janaayo 2025 markii shaleemooyinka filimkan dib loogu soo celisho wacdaraha uu dhigi doono. Heesihiisii, sheekadii uu lahaa, actionkiisii, romancegii, wax walba unique ahaayeen iyo qaabka loo sameeyey innaba caadi ma ahayn. Idinkana bal commentiyadiina ka dhiibta, maadaama rikoorkaas waalida hadda kahor uu sameeyey Kal Ho Naa Ho haddana dib loo soo celin doono. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan firna akhyaara filimka Marco aan soo qaadano, Unai Mukunda hogaamiyey kay xala aan daawanay, movie action ka wada sameynay. Ganacsigiisa mahakana wuxuu qaatay axad kaleeto oo brilliant ah sida lasoo daabacay. 10 maalmood hadda uu masraxa saaran yahay. Axadiisii dabcan waxay u ahayd maalinkiisii 10aadna wuxuu soo xareeyay sida u diiwaan gashan 3.15 karoor uu keenay. Af Hindiga kor usoo kacay, 85 lagu gaaray. Lacagta kale ugu badanna Malayalamku kasoo xareeyay, 2.30 karoor uu keenay. Hadda filimkan wuxuu maraa, saaxiibayaal, 36 karoor lacagta nadiifka ah. Dhinaca kaleetana markii la fiirisho gross moneygan wuxuu maraa 41 karoor iyo bar. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 28 karoor. Worldwide gross Marco 10 maalmood wuxuu gaaray 70 karoor. Afindigu sare u kacayo 1-da Janaayo oo dhankaasi Telugu laga soo dalbaday, positive review uu la kulmaayo. Waxaa le Unai Mukunda filimkiisa 100 karoor uu gaari doona, maadaama hadda 70 karoor uu marayo, cidna aysan ku dheganayn. Marka hambalyaha actorkan leenahay, alaleeyahay film uu ahaa kaas xalay aan ka sheekeysanay, waa four afar xidig iyo bar, five star movie waa oo dood la-aan aan isqabsan karin, iswarsi male filimka. Dhinaca kale aan soo qaadana Baby John iyo 5 maalmood ganacsiga uu sameeyey halka uu marayo filimkan. Daawadayaasha qiimo badan, hadda wax naf badan laga sugayo male. Axaddii wax yar oo sare ukac oo wuxuu iska sameeyey macquul, maadaama firaaqi iska jirtay, 4 karoor iyo bar uu keenay. Weekendigiisana wuxuu ku dhamaystay 27 karoor iyo bar asoo soo xareeyay, ilaa 28 karoor gaarsiinay. 28 karoor 5 maalmood wax ku filan maaha lacagta nadiifka ah. Worldwide gross xitaa waxaa lee, daawadayaal, 40 karoor filimkan ayuu gaaray, 50 karoor xitaa waa gaari waaye. Waa 5 maalmood, maalin kasta 10 karoor xitaa haddaan dhahna dibad iyo dal kuma filna. Marka filimkana 160 karoor laga inuu gaaro gudaha Hindi lacagta nadiifka suu u noqdo film hit ah, sheekadaasna ma jirto. Marka Baby John weekendigu flop noqday. Maanta Isniinna filimkan hoos u dhac waali ayuu sameeyey, oo waxaa le Isniin hadda wax laga filan doona male. Waxay ka dhigan tahay filimkan hoos u dhac uu sameeyey Isniinta awgeed khalaas. Marka toddobaad labaad xitaa looma heli doono shaleemooyin sida lasoo daabacayo. Wuxuu noqon doonaa filim kale oo fashilme sida lasoo daabacayo, culeyskan uu kusii badinayo actorka lagu magacaabo Varun Dhawan. Marka Varun waxaa leeyahay filimkan waa lagu siray lacag 160 karoor wuxuu ku heli karaa fresh oo script uu ku heli karay, taasoo in badan caawin kartay. Waxaa leeyahay marka hadda wiilkaneeto waa hadda inuu shalay ma ahan, aad wuxuu aaminay Atlee uu aaminay. Atlee wuxuu isdhahay filim uu iska leeyahay waa gadmaa, laakiin remake hadda waxaa la ogaa inuusan gadmayn. 5 maalmood iyo 27 karoor, 28 karoor oo weliba ay ku jirtay Christmas holiday ku jirtay, wax badan lama fila. Lifetimekiis filimkan waxaa leeyahay 50 karoor inuu gaari doono xitaa way adkaan doontaa, inkastoo magaalkana firaaqo iska tahay, shaleemooyinkana dabcan iska bannaan yihiin, laakiin 50 karoor xitaa waxaa leeyahay way ku adag tahay filimka inuu gaaro. Saa darteed waxaa leeyahay marka filimkan waxaa lagala kulmi doonaa khasaaro. Khasaaro waxaa la kulmaya qolyaha distributorska, laakiin waxaa leeyahay ninkii Atlee ahay wuxuu ku fakanayaa 100 karoor oo qolyaha OTT-ga ka helay satellite markii laisugu daro, taasaa caawinaysa sida lasoo daabaca. Laakiin sida guud Baby John waxaa leeyahay waa another underperformer weyn oo si aan caadi u fashilmo waayo, culeyskana kusii badinaya Bollywoodka. Bollywoodka waxaa leeyahay marka costiga meesha ay ku qarash gareen ama ay ku bixinayaan markay noqoto filimada, waxaa leeyahay daawadayaasha qiimaha badan remake waxaa u dhaanto fresh content inay iska raadsadaan oo toos samaystaan. Taasna waxaa leeyahay at least waxbay ka heli lahaayeen. Filimo badan oo lasoo qaata hadda oo caan ah kuwaasoo ka fashilmeen oo dhanka waxaa leeyahay dabcan budgetka waalida ay ku baxshaan u dhaantay filimo kale ay ku sameyn kareen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, markii la fiirsho dhanka waxaan ujeedaa filimka Game Changer oo Ram Charan hogaamiye ka yahay. 30-ka bisha December waa maanta la joogaa la filaya. Goosgooska dib uu u dhacay. Dil Raju wuxuu sheegay in 1-da Janaayo ee lasoo bandhigi doono. Waxyaaba wuxuu dhahay technical farsamo iyo goobtii lagu soo bandhigi lahaa iyo timingkii waxaasaa naga qaldamay. Wuxuu leeyahay waa sixi doonaa. Kadibna wuxuu sheegay in 1-da Janaayo lasoo bandhigayo goosgooska film weyn. Waxaa leeyahay marka waxaa ma anfacayso goosgoos maalin baaqanaya.
Maalin waxaa leeyahay dabcan hees dib loo dhigayo, xilliga la daawan lahaa dib loo dhigayo. Kulley hadda 10-ka Janaayo soo baxaya, laakiin dibaaqashadan kaleeto waxaa le Dil Raju iyo tiimkiisa aaday ugu qaldameen. Anyhow, laakiin dhib male, 1-da Janaayo lasoo bandhigaa goosgooska, 10-kan wuu soo bixi doonaa. Feestooyinka Sankranti inuu ka faa'iidaysta la rajeynaya, inkastoo Daaku Maharaj NBK wata isku dhici doonaan iyo sidoo kale filimka Sankranti lagu magacaabo Venkatesh u wato. Haddana aan wada sugan wuxuu la imaan doono. Ugu dambeyntiina, Power Star Pawan Kalyan filimkiisa OG tiimka iskale waxay shaaca ka qaadeen xilliga 2025 xagaaga iyo fasaxyada jiraan in la daawan doono filimkan. Waxaa la sheegay wax yar u dhiman, Pawan Kalyan wuu dhammaystiri doonaa, kadibna tiimka laga rabo xilliga la daawan lahaa inay ku aadiyaan. Laakiin waxaa leeyahay dabcan xilliyada festival periodka 2025 mid kamid a la daawan doonaa. Sujeeth ayaa director ka ah, DVV Danayya wuxuu ka yahay dabcan saan ka warqabno producer. Priyanka Arul Mohan waxay ka tahay atrisho koowaad, Thaman muusigu garaaca, Emraan Hashmina laadar uu ka yahay. Akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.